Raali noqo. Nimco.
Leila, waxaa igu
Abaayo, raali noqo. Raali noqo. Nimco. Raali noqo abaayo. 114-ta iga raali noqo abaayo, bini'aadan aa ahay ani.
But why? Why?
Abaayo, wuu dhacay haddee macaanay, maxaa sameeyaa?
Why aada naftaada controli karin? Why?
Bini'aadan aan ahay abaayo, ma qaldan waa ilaah, ma fahantay abaayo? Raali noqo, ku baryaaya, 114-ta iga raali noqo. Waa adduunyo abaayo, way dhacday, ma fahmaysaa? Dhalinyaro ahay, shaydaan naf shaydaan qaadi wax walba qof bini'aadan qaadi karo abaayo. Caawa nafaa la gooyaa, saa laga samraa abaayo, ma fahantay? Weli waa noosha, ana waa noolehe. Hanti waa la helaa laakiin naf lama helo, ma fahmaysaa? Yah abaayo.
But why?
Abaayo.
Why? Maxaan ka hagrada? Weligay wax ma kaa why igu samaysay?
Waxna ma iga Hagran, waxba igama hagranin, waxba ma iga hagran. Wax walbaad i siisa waa ogahay, waan qaldoomay abaayo. Ila hadal hee macaane, baryaa Nimco.
Ilaa hadda waa aamini lahaa. Ilaa hadda waa aamini lahaa.
Sorry abaayo, bini'aadan Abaayo Nimco, abaayo, abaayo.
2 years ka hor bay ilaa hadda waa aamini lahaa. Haddana waxaa ii soo wada noosaaba dad haddana.
Kuma soo wadin, sorry wallahi abaayo.
Igalaco, igalaco, igalaco. Intay xumaysa haddana dadaa soo wada noosaaba, igalaco.
Waan ku raaligelinaya.
Ma rabo, igalaco, raaligelintaada ma rabi, dhaafo.
Abaayo.
Ma rabo.
Abaayo, dabeecaddeeda waa taqaanaa.
Ma rabo.
Ani dabeecaddeeda waa taqaanaa ani, ma fahmaysaa? Ani waqti inaad dabeecad Inaad dabeecad qalafsan adigu waa igu waday, waa igu waday, soo maahan?
Ma rabo. Laakiin sidaan inaa cunto wadadaal gadaal dadka toogan maadan lahayn.
Raali noqo.
Weligaana dhaqankaas maadan lahayn, iga leexo.
Abaayo. Nimco, baryaaya, baryaaya abaayo, abaayo, ku baryaaya, madaxay xanuunaya, waan ku baryayaa.
Adigaa madaxa ku xanuun sheeganayso.
Raali noqo.
Adigaa madaxa xanuun sheeganayso.
Raali noqo abaayo. Nimco, abaayo, waan ku baryayaa, Ilaahay dartiisa ku raali noqo caawe. Ay dheh, Ilaahay dartiisa caawa ku raali noqo, ay dheh abaayo.
Haya, way ku dhegaysatay, dhib male, iska fadhiiso, it's okay. Leyla, microfonka ka qaado. Si fiican u fadhiiso. Leyla, si fiican u fadhiiso. Naciima.
Ridwan.
Way ku raaligelisay.
Way raaligelisay, laakiin sidee ugu fakirtay aniga? Sidee tan saa qalbigayga foqolaa 2 sano ka hore dhacday, still bartiin taaganahay. Adduunkan ilaan ma ka dhicinin. Dhaqaalaha adaysata waxay kasii hadday dhileed ready u ahaa waan siin lahaa, laakiin why? Nin maskaxdayda ma ka daadegin weli. How? Way dhacday, way dhacday, way dhacday. Aniga xanuunan dareemayaa, xanuunan dareemaya. Way dhacday, ma igu filno.
Xanuunkaa dareemaysa waa ogayahay.
Ma igu filno.
Maxaa sameeyay? Dhexdeenada ku jiro.
Wanna take time for this raaligelintan ay bixinayso, time u baahanahay. Not hadda ma qaadan kari because of
Time kasta diyaara kule eh wax walbo.
Awal. Awal.
Awal Wix way dhaceen, muddo maanay is arkin, laakiin maanta wejigay fadhiistaan kama inay caawa dhaceen.
Maxaan sameeyaa?
Sababta maalinkii laadaaneed mana is arkin. Kama inay caawa dhaceen ilmintaas ma qaadan kari.
Aha. Waa dareemi karaa. Ma waqtigaa Qaadane, waqtigaa qaadane.
Qaadan kari. Yeah.
Waqtigaa qaadane, laakiin kastoo inaa fahamtid le inaa ayadana ku raaligelinayso oo isbedelayso nafteeda oo sidii hore ahayn. Leyla, waa dareemi kartaa sooma xanuunka ay marayso ayada? Ya, way dhacday, runtaada waa dib ma usoo laabanayso, sax waa, laakiin xanuunka xanuujinaya waxaa waa inay kaa filnayn adi, sax?
Buu magafo ilaah, ma fahmaysa? Wax walbo bini'aadanka way ka dhacaa, maalin walbay dhacaan.
Sax.
Afatay ani iyada ma aha, boqolaalka qof oo la arkayna ka tira badan, ma fahmaysaa?
Oo
Way dhacaan, qas kale camal u dhacaanbo kasoo qaad u dhacdo saasoo kale way jirtaa. Ma fahmaysaa? Marka dambe way dhacday. Wax walba inaan diyaar ku tahay inaan raaligelintaas maanta si kasta wax walba haddaan sameeyo dunida wixii ma soo noqonayaan, laakiin inaan u raaligeliyo diyaar anigu ahay. Wax walba inaan u sameeyo diyaar ahay, lacagtii inaan soo celiyo diyaar ahay, laakiin ninkii ma soo celin karo. Marka laakiin waxaan ogahay ayaa hataa qalbigeeda ma soo celin karo wixii ayaa tartiib u iloobi karto, inaan isku dayo tartiibna u ilowdo.
Kula tahay ma soo celi kara nin maani u baahanahay.
Haye, maxaad baahantay macaan?
War ani ninka wax qalad oo aan saaray ilaa hadda ma lahan.
Maxaa u baahantay?
Qaladka dhanadaa iskale.
Qaladka soo maaha anaa iskale, soo maaha? Anu waaba qirmaba diidanbo, qaladka anaa iskale, ka soo qaad. Ma lacagtii hadda soo maahan iyo raaligelin efan diyaara u ahay, wax walba xataa liigu xukumo diyaara u ahay. Haddii xitaa lagu dhaha jeela gale waa lagu xiraa, diyaara u ahay. Adiga ku qancaysid, Nicimo.
Jeelaa ku gelay.
Haddii ofan diyaara u ahay caawe.
Maanta haddii aan nafta kaa jaro, nafta hadda haddaan kaa jaro.
Yaa ii kaa qabsan lahaa?
Wait, nafta haddaan kaa jaro xataa xanuunka gudayaan ka dareemaya ma qaboobayo. Adi jeel iyo lacag iyo nin aa ku meeraysanay.
Hay, maxaa la sameynaa waaye abaayo? Ii sheeg.
I don't know.
Maxaa la sameeyaa?
I wanna
Bili aadanaa nahay, qaladkii wuu dhacay, anigana maan inkirin oo ma diidin oo waan sheegtay shalay. Aniga marka qaladka sameyn aan sameynayay adiga bisaan ogaa, qof kalena lama ogeyn, wiilkan baa ogeyn, dadkan kala ogeyn, qof ogaa ma laha. Anu adiga qaladka galnay, Leyla qalad ee galtay aad tiri, ma fahmin, waxba laguma qaban. Wiilkan aad u imaatay, waad u sheegatay, anigu isoo raadiyey, anigana waan u sheegay wax walba, dembigii inaan galo aan sameeyey waan sheegay. Ma fahmaysa abaayo? Raaligelin diyaar ma u taho dhahay inaad raaligeliso? Haa baan ku dhahay. Marka macaanta maxaa ku qanacdaa? Waxaa ku qanacday sheeg, Niciimo.
Aniga Ridwaan shalay markaan wacaayay oo aan barnaamijka gabagabadahana waxaan ku dhahay, "Ridwaan, I wanna know clear waxay u samaysay waxaan, why bes." Ilaa haddana Ilaa haddana su-aashii barnaamijka markaan furaayay taagneed, aa barnaamijkoo dhammaadana taagan oo aan jawaab heli lahaa.
Waxaa u sameeyaa. Aa ku Maxay u samaysay? Maxay u samaysay taagan tahay?
Leylo.
Why ay u samaysay?
Way dhacday.
Leylo, ayada kuma weydiinin ma dhacday, maku dhoweyso.
Haye, maxaa u samaysay tiri?
Ha, like adiga naftaad dib isku celi, waqtigaas isgee hadda maxay u dhacday, wax un u sheeg. Waa ogtahay qaladkii uu dhacay, horea loogu socon doonaa.
Haddii abow qaladkiiba shalay markuu aaday wixii wayba dhaceen taaganahay, yacni wixii way dhaceen, ma soo laabanayaan.
Way dhaceen, laakiin why?
Way dhaceen, laakiin maxaa u samaysaa?
Like, Maxaa ka fikiraysa markaas?
Haddii qofaa la dilay, haddii la dhaho qofka maxaa u dishay, muxuu ku jawaabay qofka kale? Wuxuu ku jawaab ma garanayo.
Waa isdagaalnay.
Waan dilo dhihi.
Wuu i hanjibay.
Sheekada ka imaatay ninka. Soo maahan? Xiriirka way isoo bandhigtay, waa mermeeriyey, waan waday. Aniga waxaan fiirinayay ninku inay dhab ka ahayd iyo inay run ka ahayd, ma fahmaysa? Iskaga ciyaaray, anigu iskaga ciyaaray, isugu baraaweynay iyo inay daacad ka ahayd. Waxaan ogaaday inuu daacad ka ahay.
Ayada u sheeg. Ayada u sheeg, ayada ku weydiisa.
Ma fahmaysaa? Naciimo wuu soo bandhigtay xiriirka, wuu sheekadu waa socday, kaftan baa u malaynayay. Adigu inaad kaftami jirnay oo la sheekaysan jiray laftigaada waad ogeed, ma fahmaysaa?
Ana idinkoo filimka fiirsana idinka tegi jiray.
Mar walba anagoo filim fiirsanayno.
Weligay qofka hadduu tension ku jiro inuu qofkan biri xumaynayo, Ridwaan muxuu sameynaa? Lugihiisa dhan, wixiisa dhan wuu xiranaa, wuu isku koobaa, soo maha?
Waa Sax.
Banaanku iska dhigaa. Aniga normal telephone 24 hour, been mayna sheegin, 24 hour telephone ku dhagnaa because of waxaan isku xalinaya arrimo igu xirnaa, mashruuc cusub aan sameynayo by online business aan sameynayo iyo waxaas aan isku xirxiraya. Waana dareemi kartaa in isku systemkii waa process dheer, waqtiga oo asiga ayada u soo jeesanayo dabcana waa muddadaas aan mashquulsanahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Waa muddadaas aan mashquulsanaa. Aniga ayagoo filim la fiirsanayo aan ka tegi jiray, guriga geli jiray. Mararka qaar qandha iska kay qaban jirta 12-ka maanta qof iska mashquulsanaya ahaa, qolkan iska geli jiray. Inta badanba waxaan ahaa normal ani nolosheeda, xataa familkayga saasay ahaayeen. Ani markaan familkayga xataa la noola, dadka meelaha banaanka fadhiya ma jecli.
Aan guriga soo galo, wixii aan cunayo aan cuno, automatically qolkayga galaa. Waa dhaqan ii samaysnaa. Haddii marka shaki igu jiro, Ani shaki hadduu igu jiro oo aan dhahay ninkay naagtan aa iskaga soo tagto qolka gabadhan, wallaahi hooyadeyda cunuga ee dhashay iyadoo inaysan waxba farqi ii kula dhexeen, same ay ahaayeen.
Adi tiyaa lagaaga faa'iidaystay.
Wait, hadalkayga dhammaysto.
Laakiin ma ku
Fadhigaa uga soo tegi jiray. Sometimes habeen dhexdaas hadal ay lifeka ka mashqu ay ka tilmaamtaa jiro dumarka. Aniga waxaan ahaa qof noloshiisa inta badan buuggii qalin soo waday. Guri dhanba ma laigu disha jirin. Marka buuqgii qalankii ka dhamaadana shaqaan lugta la galay oo qof shaqeeyaan ahaa. Jiko iyo guri iyo systemkiisa waxbana ma liga weydiiyo. Aniga haddii aan xumaan ka qabo waxa gurigay ka dhacayo dhexdiisa, miyaan dhihi lahaa, "Saaxiib, ani jika karinta waa liiga roon yahay, maxaan ku dhahay, noo soo kari cuntada," maan dhihi lahaa?